Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah askari ku eedeysan in uu Al-Shabaab u tegay kadibna magaalada Muqdisho loogu soo diray inuu dilalka ka fuliyo oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Guddoomiye Madaale oo dalacsiiyey qaar ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shirka madasha biniaadantinimada Soomaaliya maanta ka furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo caawa ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa habeen Isniina, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Askari ku eedeysan in uu u goostay Al-Shabaab islamarkaasina loogu soo diray magaalada Muqdisho in uu dilal ka geysto ayaa waxa uu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, siduu ku waramayo wariyahayaga Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa u fariisatay garmaqal uu eedeysane ka ahaa askari horey ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa ex dable xoogga dalka Cabdulle Ibraahim Aadan Cali Cabdishiikh, waxaana uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay sheegeen inuu ku biiray sanadkii 2023-kii, isagoona kaga biiray deegaanka Toortoorow. Eedeysane Cabdulle ayay maxkamadda sidoo kale ay sheegtay in uu markaasi ay Al-Shabaab ay bareen hubka noocyadiisa kala duwan, isagoona markaasi ay ku dareen kooxaha jabhadaha ka dagaalamaa qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Eedeysane Cabdulle Ibraahim Aadan Cali ayaa waxa uu kasoo qeyb qaatay laba dagaal oo ka kala dhacay deegaanada Jambaluul iyo sidoo kale eriyada degmada Afgooye.
Eedeysanuhu wuxuu ku biiray taariikhdu markay ahayd Juun 2023-dii. Waxaa la baray tababar ka beddelan kii ciidannimo uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaa la barayaahi wax shacabka dan bulshada Soomaaliyeed dan u ah ma ahane, siduu u dhibaateyn lahay ayaa la baray. Hubka noocyadiisa kala duwanaa la baray. Wuu soo dagaalamay, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Jambaluul iyo ereyada degmada Afgooye ayuu ka soo dagaalamay, asigoo markaana la dagaalamayo ciidankii dowladda uu horey ugu tirsanaan jiray.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in markii uu halkaas uu ku jiray kadib loo soo bedelay magaalada Muqdisho, isagoona markaasi ka qayb qaadanayay ama inuu fuliyo loo keenay Muqdisho dilalka qorsheysan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay eedaha ay ku haystaan ex dable xoogga Cabdulle Ibraahim Aadan Cali, iyagoona dalbaday in ciqaab adag lagu xukumo.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobka 6aad farqadiisa labaad, qodobka 7aad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka 1aad, qodobka 64aad farqadiisa labaad, qodobka 104 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Eedeysanuhu xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ayuu soo noqday, tababar ayuu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu uu khiyaaneeyey qaranka, dowladdii uu u ahaa askari ama ciidan uu u ahaa ayuu khiyaanay, khiyaano qaran kula kaca, taa uu ka hadlayo qodobka 64aad farqadiisa labaad. Sidoo kale ka tegid goob shaqo ayuu sameeyey, asigoo ku xadgudbay qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale ugu noqoto kooxaha khawaarijta ah oo weli jaqaha ku dhuumaaleysanaya una fahmaan cid sharciga ka wareegan kartaa ee dambiile sharciga ka wareegan karaa inuusan jirin, si ay u fahmaan. Waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye qodobada aan ku soo eedeynay in aan looga naxariisan. Maxkamaddu imaadsan.
Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa dhankooda sheegay in waxyaabaha lagu eedeeyey aysan ahayn wax sax ah, ayna u baahan yihiin in xorriyaddiisa la siiyo muwakilkooda.
Intaasoo qodobo ah mid ka mid ah ayay ahayd in caddeyn loo keeno meeshaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa ka cad in eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tix raacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa bacdamaa eedeysanaha maxdarka joogo, eedihii lagu soo eedeeyey ay mid mid ugu caddaan maxkamadda, in maxkamadda sharafta leh usoo celido eedeysanahaas qareenkaa u ahay xorriyaddiisa. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in go-aan maxkamadda ay ka soo saari doonto xukunka eedeysanaha. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, siday ku waramayso waryahayaga Faadimo Cabdulqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dalacsiiyey 45 ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Ciidankan ayaa la sheegay in darajada ay ku muteysteen hufnaan iyo shaqo adag oo ay qabteen, waxaana gudoomiye Madaale uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh uu ugu soo qaaday darajadan oo kan ugu hooseeya uu yahay hal xidigle, halka kan ugu sarreeyo dallacaadan uu yahay sarreeyo guud. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Maxamed Carabow Cali ayaa gudoomiye Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh kaga mahad celiyey dalacaada iyo taageeridda ay muujiyeen.
Waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Ilaahaygana abuurtay. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira. Markaan Ilaahay ka cabsado ilaa goobjoogaan ahay, horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa isagana oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweynaheeni waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay, waana na abaalmariyey. Ilaahay cimrigiisa raajiyo, dowladnimadiisana ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaalida ha jabo, idinkana guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn.
Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Taas waxaa la iska rabaa. Marka Soomaalidu dadku waxay dhihi jireen ciidamada munishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinaciisa fiirfiiri doonin oo asaga garbiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noo tahay. Aniga runtii kalkaygii dhawaay marka aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leeday habmaamuuska, hadday ahaa leeday dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad arkaysaaba amba u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qabo dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeye guuta maanta uu arkay jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa Sidoo hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maaragtay isdabajoogii dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo aheeday guul iyo darajay noo ahaaday. Maantana inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna, in shaqadiinana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir Aada, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug uu maanta ka furay shirka arrimaha bini-aadantinimada oo sanadkiiba 3 jeer la qabto. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah qaar ka mid a wasiirada gargaarka ee maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Ciid oo halkaasi ka jeediyey khudbad kooban ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda shirkan uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka rajeynayaan marka uu soo gabagabamo.
Salaam bacdigeed, sharaf bay noo tahay inaan halkan idinku soo dhaweyno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb shir aada u ballaaran oo ilaa iyo levelkan la eg inaan hoosti garayno waa sharaf bay noo tahay. Intaa bacdigeed, shirkan muhiim gaar ah ayuu u yahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Wuxuuna ku soo aaday xilli muhiim ah oo waddanka xaaladiisu ay roobabkii la filayana aysan dayin, kuwii la saadaalinayana weli aan mataqaanaa aysan caddayn say noqon doonto. Sidaa daraaddeed inaan ka wada hadalno sidaan ugu diyaar garoobi lahayn marxaladaha soo socda. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda SODMA oo run ahaantii markii la dhisay ilaa ay maanta shaqo muuqato qabatay. Waxaanan codsanayaa coordinationka iyo arrimaha isku dabaridka in SODMA lagu dhiirigeliyo loogana dambeeyo ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan guud ahaan xaalka Soomaaliya aan in yar ka taabto. Soomaaliya xaaladeedu aad ayay usoo hagaagaysaa, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, dhan walba waddanku meeshii ugu fiicnaa ayuu xaqiiqdii hadda maraya. In yaroo argagixisana oo howlgalkooda la wado unbaa hadda mataqaanaa dhibaatada waddanka ka jirta ugu badan.
Warkii habeenaada caawa ka daawanayseen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta lahow, waa inaga intaa. Warkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanto.